Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Samaroon ayaa ku dhawaaqay hadday ciidamada Somaliland ay si deg deg ah Saylac uga saari waayaan beesha Ciise Weyne in ay ayagu ka saari doonaan, qoryahoodana ayna dhigi doonin. Samaroon ayaa shuruud ku xidhaya in dowladda Somaliland ay weerar ku qaada beesha Ciise kana saarto gobolka Salal guud ahaanba. Samaroon ayaana ku andacoonaya in ayna Ciise ahayn muwaadiniin Somaliland, Somalilandta laguu sheegayna ay tahay reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon oo keliya. Dadku waxay isweydiinayaan Samaroon waxa ay Somaliland ku haystaan muxuu yahay? Ilaan Somaliland waxaan ogsoonahay inay diiday inay dabiibto, inay xabadaha ka soo saarto dhallinyaradii sida badheerhka bartamaha magaalada Boorama harkoo cad loogu laayay ee intay isbitaalada Hargeysa ilaa Garowe ilaa Jigjiga ilaa Addis Ababa la daadiyey, isbitaaladooda la dhigay, haddana ayna Somaliland ka soo qaadan inay muwaadiniin yihiin oo isbitaaladii say ugu jiraan markii boqolaal kun oo lacaga lagu yeeshay soo qayla dhaantegay oo yidhi talla ayay Samaronow. Sidoo kale dowladda Jabuuti qorshayaal waaweyn ayay wadaa oo Somaliland aqoonsigeeda lagaga hortagayo. Jabuuti waxay sheegtay in ay ku dhawaaqi doonto war aan dhagaha Somaliland aan farxad gelin doonin. Somaliland sidoo kaleeta meelaha ay filayso inay ciidamada dalka Jabuuti ay ka soo geli karaan ciidamo badan ayay dhoobtay. Somaliland Jabuuti ma iska celin kartaa? Lowyacadde ilaa meelo badan oo dhanaca badda ah dhammaan Somaliland waxay leedahay hub iyo gaadiid dagaal baan geyna oo Jabuuti baa duulaan uga. Madaxdii Somaliland waxaa laga hayaa oo keliya cadowgeenna koowaad waa Soomaaliya, cadowgeenna labaadna waa Jabuuti. Waan gelaynaa qodobadaas ciyaar ee barnaamij sheergareey. Marka hore laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horreynaynaa dhawaaqa ka soo yeedhay beesha Samaroon. Beeshii Samaroon qayladhaan ayaa afka furatay. Beeshii Samaroon waxa ay maalmo iyo bil ku dhowaad qaban weyday ayay u diraysaa Somaliland. Somaliland sidaad ogsoontihiin tijaabo ayay samaysay oo ahayd Samaroon intay istoorada u furtay hubku yaallaan ayaa la yidhi dhallinyaradii Samaroon. Ilaa Samaroon markii la xasuuqay ee Samaroon la baabi'iyey maxaa lagu abaalmariyey? Hub baa idin siin oo yaad kula dagaalaysaan, Ciisaad kula dagaalaysaan ood Saylac ka saaraysaan. Waa kaan ogeyn ee istoorada ee ciidanka Somaliland hubka kaydka ugu jiro waa kii loo ballaqay Samaroonka, waa kii ay gurteen ee shamshuutarka, dhashiikaha, boobayaasha dhan intay gacanta kusoo dheen. Waa kuwii muuqaalada iska duubay ee Samaroon lahaa waxaan duulaan ku nahay Saylac, waxaan duulaan ku nahay gobolka Salal. Waa kuwii saddexda beri weerarka qaaday ee dhimashadii dhaawacun kala yimid. Maanta waxay la soo shirtageen Somaliland hub nagama dhigayso ilaa aan aragno ciidanka Somaliland oo ka tallaaba qaaday beesha Ciise Weyne, oon aragna ciidanka Somaliland oo Ciise intuu ka saaray Saylac, Ciisoo dhan xuduudaha laga tallaabiyey, joodariga iyo gogashana loo dhigay Ciise waddada xuduudka degtiisa kale. Waxay ka dhigan tahay Ciise muwaadiniin maaha, Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq oo keli ah ayaa muwaadiniin ay ka dhigan tahay. Marka Samaroonka waxay leeyihiin dowladda Somaliland muddo yar baanu qabanaynaa, waa inay tallaabo qaado, waa inay Ciise ka tallaabiso xuduudaha. Anugu waxaan leeyahay Samaroonka qaylyaya xaq. Anu intaasoo jeer baan Samaroon u sheegay, Samaroon xuquuqdooda iyo xaqooda meel in ka jirin bay u raadinayaan xaqiiqda dhabta. War Samaroon miyayna ahayn kuwii 40 dhallinyaraha ku dhowaad bartamaha Boorma harku cad la dhigay ee haddana aasta la yiri ma mag baad qaadateen, ma xuquuq kalaad qaadateen, aw burburkii hanteedeed ee ganacsigiina soo gaadhay? War miyaynaa garanayn cidda idin dishay? Ma Ciisaa idinka dilay inta ay Somaliland iga dishay? Waa maya. Waa gardarro cad oo garabna aan lahayn. Hadday aan lahayd gardarro garab og oo la dhihi lahaa Samaroon oo dagaalka gala, annaguna dhamman kaga afuufaynaa, waxaa la dhihi lahaa qorshe kalaa socda. Laakiin Samaroon anugu waan garan lahay Samaroon meesha laga jiro.
Goorta uu Samaroon wax fahmi baan garan lahay. Samaroon Awdal State bay iska leeyihiin. Booramaa lagu baabi'iyey, lagu dhaawacay, lagu burburiyey hantidoodii. Shamshuutar iyo dhashika lala dhac harkoo cad. Wiilashoodii isbitaallada loo qaaday ayaa soo dacwooday oo yiri: "War waata xabadihii nagu jir, wax naga saarana weynay." Ayagaa maanta shilmaad isku dardaraya. Maantana waxay la soo taagan yihiin haddayna Somaliland tallaabo culus ka qaadin Ciise Weyne oo inay Seylac intay qabato ayna Samaroon ku soo dhoweynin, Samaroon dagaalku sii wada. War waxaad wadaysaan wada, Samaroonow, dagaalkiinu af kama gudba miyaa? War Ciise saad ogtiin waa saddex dowladood: waa dowladda Saylac, dowladda Jabuuti iyo dowladda saldhigeedu yahay Shiniile ilaa Diridhaba. Ciise kama baxaya Saylac. Ciise waa lala heshiin karaa, waa la wada noolaan karaa, waxna waa la isku darsan karaa, laakiin beel dhan oo Soomaaliyeed xididadaha loo siibo wax inaga aqbali male. Somalilandna way ogtahay. Midaasina waa midaas dhab dhaho qabsada. Dowladda Somaliland ma saari karta Ciise, ayadaa dhow in la saaro. Inay maamulka Somaliland laga takhaluso ayaa ka dhow in Ciise Weyne laga saara Saylac. Samaroon horta intaa way ku qaldan yihiin male. Sidoo kale Somaliland hubka dhigista ay sheegtay inay bilaabayso, anu ma garanayo. Wasiirku aad buu u ximayaa, aad ayuu ximayaa. Kolley cidda uu ku dhaga hadlayay ee meesha fadhiday ee uu lahaa kaamarada laga qareera, uu lahaa "Dhaqsada, waa inaad imaqashiisaan idinkoo hawsha idii fuliyey, idigoo amarka igii fuliyey," uu aad u hanjabayey, kolley waa Samaroon. Ciise saa loolama hadli karo. Ciise laguma dhigi kara dhaqsada, hubkana soo dhiga, gacmaha soo taagta. Horta deegaanadaasi Saylac iyo Salal, akhyaaray, xiisadeedu iyo xaaladeedu marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa, weji kale ayayna yeelanaysaa, mana wanaagsana indhaheedu, dagaal lagama maarmaan mu noqon doonaa. Sidoo kale dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland xiisadoodu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Jabuuti waxay wadaa tallaabooyin waaweyn oo lagaga tallaabo qaadayo ama lagaga hortegayo aqoonsigii Somaliland. Jabuuti shirar xasaasiya ka socda oo Ismaaciil Cumar Geelle uu horkaco. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa Soomaalida waxay dhahdaa "Boholha qodin ku dhici doontii amooye." Asagaa barbaariyey Somaliland. Maantana waxay ku soo dareen cadowga labaad ee Somaliland inay Jabuuti tahay. Waa ninkii baasaboorradu sameeyey, waa ninkii duulmaasiinta ee ka dhigay, waa ninkii Soomaaliya kala hadli jiray in la cunaqabateeyo nimankan oo la go'doomiyo, waa ninkii caalamkan ooga dacwoon jiray. Yaa maanta waxay leeyiin listiga waxay geliyeen dowladda labaad ee Somaliland aqoonsigeeda khatarta ku ah waa Jabuuti. Haddana Somaliland waxayba taagan tahay Jabuuti fadhigan kaga adagna, ilaan waa kii sirdoonka Somaliland yiri Jabuuti waxay too dhammaan ognahay, meel kasta qof sirdoona noo jooga. Ma naagtan uu qabo Ismaaciil Cumar Geelle miyaa Somalilandkii sirdoonkaa dhex gelisay Jabuuti? Ma iyadaa u fududaysay? Kolley reer Sheekh Isxaaq waxay leeyihiin meel kasta oo Jabuuti ah ama kaalin dhaqaalaha sirdoonka Somaliland baa jooga. Jabuutina waxay leedahay waxaana waa nala baran, waa la kala bixi, harkoo cad baa lays afuufi, nin walbana tabartiisa iyo taagtiisa ayuu la iman doonaa. Somalilandna way malabsanaysaa. Somaliland waxayba leedahay waxaan sugi la'na Jabuuti xabad nagu soo ritay. Qaraxyada, weerarada ayaaba yaaba caado noqon bay leeyihin. Jabuuti waaba lagu kala tegay. Ismaaciil Cumar Geellana cimrigii saasuu kusoo gabagaboobi ayayba Somaliland leedahay. Waa yaab. War ma ninkiina barbaarinayaad hoosta ka cunayseen ood god dheer u qodayseen, idinkana weyna barbaarinayay? Horta taasina waa hadallada Somaliland ay leedahay Jabuuti fadhigan kaga adagnahay. Soomaaliyana howlo waaweyn bay waddaa iyadana Somaliland lagaga tallaabo qaaday. Khayr gabahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynayna, intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxay ka tegaya sidaa.